Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhig ay sheegeen in xukuumaddu kula kacday salaadiin iyo odayaal ku xidhan Hargeysa iyo weliba dawooyin been abuur ah oo lagu qabtay gegida diyaaradaha ee Hargeysa. Xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta xisbiga Wadani, Jaamac Xilaac, ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin xadhigga suldaan guud iyo laba oday oo uu sheegay in ay u xidhan yihiin taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo dhinaca kalena eeda u soo jeediyey duqa caasimadda, Mudane Cabdiraxmaan Soltelco.
Nimankaas waxaa lagu xidhay dhul xaafaddu iibsatay oo ay doonaysa inay iskuul ka dhigato, oo documentkii iyo sharcigii wada leh ayuu jaranka ku qabsaday. Ilaa iyo haddana la garanayo sababtu u qabsaday. Dhulkaas oo 94-kii la iibsaday, looguna talagalay iskuul secondary in laga dhiso, oo loogu magac daray iskuulkaana Allahu naxariistee guddoomiye ku-xigeenkii Golaha Guurtida Somaliland, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure. Waxaanu aada uga xunnahay xaliggaa sharci darrada ah ee lagula kacay nimanka odayaasha.
Dhinaca kale, xogayaha ciyaaraha ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo isla shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa xukuumadda ku eedeeyey in ay qarinayso shirkadaha keenay dawooyin been abuur ah oo ay hay-adda dhowrista tayadu ku qabatay garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Mudane Yunis waxa uu sheegay in sidaa habbooni ay ahayd in xukuumaddu ay tallaabo ka qaado shirkadahaas, waxaanu Madaxweyne Biixi ugu baaqay in shirkadahaasi sharciga la horkeeno.
Bulshadana loo bandhigo wax la qarqarinayaa ma jirto. Way u badheereen bulshadan inay dabar gooyaan, iyagu shilinkooday ka fekerayaan. Marka haddaad shilinkooda kala fekerto, taa aniga shilin iikiib, waa damiir darro, waa dad xumo, waxa weeye qaranka oo aan loo tudhayn. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adda maamulkeeda ugu sarreeya inay dadka usoo bandhigaan shirkadda waxaa samaysay ee waxaa ku kacday ee fashilka iyo xanuunka iyo ceebta qaranka dulugisay.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.